Gudoomiyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Maxamuud Maxamed Muufo, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada, wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay qaabkii shalay madaxweynaha Puntland uu mudano ka tirsan golaha wakiilada u weydiiyey su-aaluu ku weydiiyey furitaankii kalfadhigii 45aad ee golaha wakiilada. Gudoomiyaha ayaana sheegay inaysan su-aashaasi ahayn mid ka turjumaysa xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta Puntland.
Waxaan aada uga xumaanay systemkii uu ku furmay oo personal attack-ga ahayd oo noogu muuqatay inaan ay tahay group raba inay Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay turxaan geliyaan. Markaanu aragnay arrintaas, ka gobol ahaan, ka degmo ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, annagoo arrimaha bulshada annagoo wakiil ka ah dhammaanteed, waxaanu ka xumaanay hadalkaas ka soo yeeray xildhibaan Cawil oo noogu dambaysay maalintuu xildoonka ahaa. Intii ka dambaysay annaan dib u arag. Waxaan ka raaligelinaynaa dhammaan reer Puntland iyo reer Mudug, annagoo codkooda ku hadlayna iyo mas-uuliyaddooda. Hadalkaa xildhibaanka ka soo yeeray lama qabno, raallina kama ahin, umana aqolanto maamulka Puntland, golaha fulinta, garsoorka intaba. Arrintaas inaanan ku waafaqsanayn oo aan ka xunnahay baan codkan iyo u gudbinaynaa. Baarlamaankan waa baarlamaankii ugu dhallinyaraa, dhowr iyo 40 dhallinyaraha ku jidho, aqoon-yahannaha la yiri. Waxaan u sheegayaa baarlamaanka, mudanayaal, waxaad matashaan bulshada. Waxaa lasoo lagu dhisay Puntland isku tash baa lagu dhisay. Markaanu joognay 54aad, ninkii joogay dalku siduu ahaa iyo meeshii laga soo maray iyo meesha hadda ay taagan tahay, ma ahan inuu shoobare abaabulo, ma ahan inuu si hoosaa wixii qaldan loo kabaa laysu weydiiyaa. Annagu ninna qalad ku raaci mayno. Dowladdu haddii ay wax ka qaldamaan in la toosiyaan diyaar u nahay, laakiin systemka dawliga ah oo waafaqsan dastuurka Puntland, dastuurka Islaamka, dastuurka iyo wadajirka in wax lagu xalliyo, laakiin in shoobare lagu abaabulo. Waxaad ogsoon tihiin hadda tan iyo shalayto sida naloo kaga faa'iidaystay dadkaasoo aan malayn karo in wax ka dhex guuxayaan, wixii ka dhex guuxayeen ay shalay meesha ka soo saareen in Puntland ay burbudho, inay haddii hawsheedu ay sida u socoto ayan ugu ayo u fulin. Mar labaad waxaan leeyahay, waxaanu gobolka Mudug haddaan nahay, degmada Jariiban haddaan nahay, bulsho weynta ku dhaqan haddaan nahay, Puntland 50keeda degmo waa degmada ugu weyn, 50ka degmo iyo sagaalka gobol ee Puntland, hadalkaas inaanaan raalli ka ahayn, inuusan nagu matelin. Xildhibaanka warkaana soo dooranaa noogu dambaysay, meeluu jirana haddaanu aragnay.
Dhanka kale, waxaa magaalada Garowe shir jaraa'id uu ku qabtay arrimahaas kaga hadlay nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka tirsan nabadoonada Puntland, horeyna usoo noqday duqii degmada Gaalkacyo.
Duruufaha ay soo madhay Puntland qofkii ogi kuma cayaareen, maanta meesha joogtana kama dayriyeen. Maraaxil badan bay soo martay, dhibaatooyinka ay soo martay. Marka de dadka qaarna dibadaha inta u aadeen yay dib waddanka ugu soo noqdeen, waddankii oo qurux badan. Magaaladaanu anigu waxaan garanayaa aan internet lahayn, oo taleefon landline lahayn, oo aan mid mobayla lahayn, oo aan koronto lahayn, oo biyo nadiifa lahayn, oo guri dabakha lahayn, oo aan gaari yaroo xaraga lahayn. Intaasi iyadoosan jirin yaa waxaa la yagleelay maamul. Maantayna meel walba oo Puntland ka mid ah, dee noloshu heerar ha kala ahaatee, laakiin nolol wanaagsan baa ka jirta. Dowladnimaa dhalatay, sistamkiibaa hirgalay, haykalkii dowladnimaa dhacay ee yimid, ciidamadii iyo sistamkii iyo maxkamadihii iyo haydi meeshii la rabay yaan la gaarin. Carqaladuhuna 3dii sano ugu horreysay bilowdeen. Waxay ka bilowdeen baarlamaankii xilligaa jiray. Markii la yidhi muddaxileedkii waa dhammaatee, doorasho ha la gala iyo war waxbaan bilownay aynu wax ku dar, wixii reer Puntland ka raacay waa la ogaayo. Wiilal badan oo qaali ah yaa ku dhumay, intaasoo hantiyaa ku dhuntay, dib baa looga soo kabtay. Uma baahna marka maanta Puntland qof isagu si gaara wax u arkaa inuu meel khaldan wax mariyo.
Anigu waxaan qabaa ciddii keentaana inay tahay cid wareersan, ciddii u riyaaqdaana inay tahay cid la mid ah oo wareersan. Dowladda federaalka waa dowladdayadii, waa soo dhowaynaynaa, waa oggol lahay. Madaxweyne Farmaajo halkan markuu yimid, wixii fantasiya ee loo samaynayey dabaaldegya waa la ogaa, hadiyadihii la siinayay waxay ahaayeen waa la yaqaanay. Dowladnimadii baanu rabnaa, waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Puntland. Shalay naftayada iyo maalkayagii baanu ku bixinnay, qoomamayn mayno. Dhaqaalihii aanu dowladda federaalka ku dhisnay baanu dhowr iyo tobanka sano hadda dhisan tahay weli kalaan. Dadka waxgeliya anaa dhaqaalaha geliya, anaa ugu tabar yaraa. $100,000 baa wallaahi igaga maqan oo aan anigu ka tegi oo aanan saaka qaansheegad ka rabin. Malaayiin dollar oo kalena dad ehelkayaa ku leh, weli kama hayno. Wiilashayada iyo walaalahayaa ku dhumay, xaquuqa xataa mushaarkoodii nalama siiyo. Wax ka badan iska daaya, kuma ciil qabno, laakiin waxaannu rabnaa inay dowladda federaalku noqoto dowlad dadku tay dhisteen oo doonayeen ah. Generation qoloba qolay bedelaysay, sistamkii baa isbedelayay, xadaaraddii baa isbedelaysay. Marka waxaa fiican qofku markuu mas-uuliyad qaadayo, waxaa la yidhaahdaa oday xoolihiisa mana mooga, mana xeradoodana ma galo. Oo haddee ariga xeradiisa shaqada waa la kala leeyahay. Oday marka xoolihiisa dushay uga xisaaban yihiin, wixii ka xumaaday, neefka buka, kan kale hadduusan kaba warqabin oo horey u ogeyn oo uusan firkooda iyo sinjigooda iyo waxay yihiin uusan aqoon, xanaanadooda waa ku adkaanaysaa.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.